Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Cumar, kuna soo dhowaada barnaamijka Diiradda Waraysiyada ee aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha SBTV. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa kacdoonka ka soconaya gobolka Hiiraan, waxaana marti inoogu ah oo igala qaybgalaya Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Xildhibaane, ku soo dhowow barnaamijkan. Sharaf ayay inoo tahay in gurigaaga aad nagu soo dhoweyso, waana kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantiin, waa isku leenahay waajib.
Waa tahay, mar kale xildhibaane waa mahadsan tahay. Haddii aan guda galno su'aalaheenna, xildhibaane, sidee kula muuqanayaan howlgallada haatan ka soconaya gobolka Hiiraan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab?
Waa mahadsantahay adiga iyo bahda ma aragtay maanta aan halkan ku kulannay. Xaqiiqdii waanu ku faraxsanahay. Markaan usoo laabto su-aashaada jawaabteeda, sidee kula muuqataa howlgallada socda? Xaqiiqdii waxay ahayd waxa waaye howlgallada socda may rajo soo celinta ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaan gobolkaas ayuu hadda ka corday, laakiin waxaan rajaynaynaa guud ahaan Soomaaliya oo idil inuu aado. Wuxuu ila muuqdaa howlgalkaas mid rajo soo celin ah, wuxuu ila muuqdaa mid dadkaas ay xorriyaddooda ku eli doonaan, wuxuuna ila muuqdaa mid lagu guuleysan doono hadafkii laga lahay iyo ujeedada laga lahay.
Waa tahay xildhibaane, mis leedahay howlgalkan haatan ka bilowday gobolka Hiiraan waqtigii loo baahnaa ayuu bilowday?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah oo u baahan in dadka loo sharxo. Sidaa ogtahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marka la doortay kadib wuxuu iclaamiyey in dagaal lala gali doono Shabaab. Madaxweynihii isku diyaarinayay dagaalkii oo abaabulkii ciidanka qalabka sida loo diyaarinayay dagaalkiina, waxaa bilowday in dadka deegaanka iyo Shabaab ay isgacan saaraan. Horta dagaalkan wuxuu ku bilowday waxa waaye dowladda gurmaday dadka ugu tagtay maan dadka deegaanka xabadda bilaabay, kadib markay u dulqaadi waayeen culeyska Shabaab ay ku hayeen iyo dhibaatooyinka ay Shabaab ku hayeen. Marka diyaargarowgii dowladda ka hor ayuu dagaalkan bilowday, dowladdana meel ay ugu harta ma jirin. Marka taag iyo tabar waxay lahaydna dowladda meesha way geysay oo dadkaas way garab iyo gaashaan way ugu noqotay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dagaalku madaxweynaha iclaaminaya sidaas uu ku bilowdee inuu guud ahaan Soomaaliya oo idinla kasii bilaaban doono.
Waa tahay xildhibaane, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu arkayey dad halis badan ka muujinaya kacdoonka ka bilowday guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo hadda gobolka keliya ee kacdoonka si dhaba uga bilowday. Adi ahaantaada halistan ay ka dhawaajinayaan dadkani ma kuu muuqanaysa?
Walaalo, aad u mahadsantahay. Su-aalo badan oo dadka ka dhex guuxayay ayaa maanta fursad ii siin haysaa inaan u bayaanay dadka. Waa arkay siyaasiyiin iyo saraakiil hore iyo dad fara badan oo leh khatar baa meeshaas kusoo wajahan. Waxay lahaayeen oo hadalladooda ka mid ahaa macawiisleyda deegaankaas hadda dagaalamaysa iyo maleeshiyaadka reerkaas, waa siday iyaka hadalka u dhigeen, annaka maleeshiyada ma aanan arkine, waxay leeyihiin khatar aad iyo aad u xoogan oo nagu soo wajahan waay, ama cabsihii muujinaya. Si walba hadalkaa u dhigaane, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed kuwooda caafimaadka qaba wayba ogyihiin siday wax yihiin, laakiin kuwaas qaar ka mida ee qaldeen oo hadalkaas inay u qaataan laga yaabo inuu sax yahay ayaan rabaa inaan iyakan hal iyo laba iraahdo. Meeshaas wax khataroo yaala ma lahan. Horena waa u sheegay, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya dagaalkaas markuu bilaabanayay dad xoolahooda dhaqanaya ayuu Shabaab u yimid, xoolihii ay ka xoogeen. Xoolaha naga xoogi maysaan, annakaa leh iyo ma lihidiin, annakaa leh. Hal dagaalkuu ka bilaabay wuxuu ka bilowday ceelkan lacag ku dhiiba, haddii kale mataqaanaa cabi maysaan, iyo ceelkan annakaa qodanay, deegaankeena ku yaala, intaasoo sanaan dul deganan, dhiibi mayna lacag. Horta dagaalka sidaasuu ku bilowday, Soomaaliyaan rabaa inaan u caddeeyo. Kadib Shabaab waxay qaadan tillaabooyin ah dadka inay ku ciqaabayaan waxyaalihii ay amar diidadii ay sameeyeen, inay dadka ku ciqaabayaan ayaa bilowday. Kadibna dadku waxay bilaabeen inay la dagaalamaan. Qoriga uu ku dagaalamo Shabaab waa qoriga guriga ugu jira, rasaasta uu ridaya xoolihiisa qayb ka mid suuqa gay uu soo gatay uu ku dagaalamay. Waxay leeyihiin qabiiladaas hubka galay, war hubka qabiilkan gacanta u galay muxuu yahay? Awalaba haysteen hubkaane, ma jirin wax dowladda waa sax, dadka deegaankaas wixii ka saacida waa ciidan qalabka sida oo meesha la geeyo, dadka deegaanka ka barbilaa dagaalamay. Ciidankaas xoogga dalka oo meesha la geeyna risaas way ku taageerayeen ciidanka, oo markii dagaalka goobta fagaaraha dagaalka la galaa in la siiyo risaas ayaa cadowga laiskala dhicin lagu ridayay. Wax ka baxsan oo dowladda meeshaas ay la tagta malahan. Waxaan la yaabana marka khatarta 30 sano ka hor aysan jirin oo maanta jirtana waa fahmi la'ah. Shabaab wax ka khatar badan oo maanta adduunkan yaalana oo dadkan ay mataqaanaa aysan sheegayno ani waa fahmi laha. Ma waxa khatar ah Ninkii yidhi xoolahaygana inay nabad galaana raba, nafsadeedana inay nabad galaana raba, gumaystina ma ogole, ninkii yidhi baa khatar ah. Mase waxa khatar ah ninkii yidhi intaasba inaad samaysaan ma ahayn, inaad dagaalantaana ma ahayne, khatar ayaa tihiin ninka leh maa khatar ah. Marka Soomaaliya la rabaa inay noo kala garsoorto kuwa iyaka ah, laakiin maba rabna inaan waqti badan ku beeldarano. Waxaan hor yaala aad iyo aad u baaxad weyn oo maantaba qof walbo hadla haddii aan isku dayin inaan u jawaabnan, waqtigii aan wax badan ku qaban lahayna naga beeldarooba. Marka intaasaan uga baxaya.
Xildhibaane, howlgalkan haatan socda ama kacdoonkan dadweyne ee gobolada dalka ka bilowday, gaar ahaan gobolka aad adigu ka soo jeeday ee Hiiraan ka bilowday, haddii la siyaasadeeyo maxay tahay halistaad is leedahay hal iyo laba alayleh way ka dhalan kartaa?
Walaalo, horta anaka kacdoonkaas dadka oo qoryahooda soo qaatay mii iyo magaalaba ha joogaane oo go'aansaday Shabaab. Ana hadda waxaan ahay xildhibaanka deegaankaas ka soo jeeday, gaar ahaan reerkaas dagaalka ku jiro oo la yiraahdo Xawaadle, xildhibaanada matale xildhibaan ka midaan ah. Xawaadluhu siyaasadda wax macquul inay ku kala aragti doonaan karaan. Maamul goboleeda meesha ka jira, dowlad federaalka siyaasiyiina joogto, wax walbo aan isku diidanen waxaan inaan xagga dhigna, waxaan go'aansanay in waxaan Shabaab ahayn albaab kale uusan noo furnayn. Dadka maanta dagaalamaya haddii dhulka xor uu noqdo Shabaab laga raacday, laba qaybood ay noqon doonaan. Qayb fursad u heli doona in la ciidameeyo oo dowladda fursaddaas ay u hesho iyakana ay helaan, iyo qayb xoolahooda ay u laaban doono si ay mataqaanaa adduunyadooda caadiga ay mataqaanaa ay u qabsadaan. Marka in la siyaasaday ma rabna, anakaaba diidan taas. Siyaasiyiintiiaba inay ismaqleena waxa lagu la go'aansaday wax siyaasad ah oo la furi kara waqti xaadirka inaysan jirin ilaa dagaalka Shabaab kaliya ma ahane, wax kale inaan la furin ayaa lagu ballamay. Marka taana meel fiican inoo maraysa.
Waa tahay xildhibaane, waxaa la leeyahay dagaalkan haatan ka curtay gobolka Hiiraan ee lagula jiro Al-Shabaab waxaa hormuud u ahaa xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo aad adigu ka mid tahay, ee kacdoon shacab oo bilowday maaha. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Walaalo, waa su-aal aada muhiim u ah. Aniga xaqiiqdii marka koowaad waxaa sharaf ii ah oo faan ii ah oo aan taariikhda oo aan ma leeyahay qayb ka mida lagu qori doonaa in aan xildhibaan noqdo xilli dadkaygu ay Shabaab iska dhicinayeen, inaan waqtigaas ku aado fursad weyna ii ahayd oo aan dadkaygu matala. Waa sax, dagaalkan bilowga hore markii laamigii wadada ka soo gasha waqooyiga ay xireen oo gudoomiyaha gobolka inuu Beledweyne ka baxay Itoobiya dhex maray uu fadhiistay meel la yiraahdo Matabaan, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo wax bilaaban aysan jirin oo walwal ayaa habeenii maalin waxaan sameynayna abaabul. Bilowgii hore dagaalka markii saan loo qaaday, meeshii koowaad Matabaan ku xigta oo gudoomiyaha gobolka iyo ciidanka ay tagaan heesa ahayd. Xamaraan ka tagnaa aniga xildhibaan kale saaxiibkii iyo xildhibaanadii kale anaka wakiilka ah heesaan tagnay. Abaabulka waan ka qaadan. Waa sax, waan ku faanayaa inaan qayb ka ahay, waan ku faanayaa inaan bilow u ahay dagaalkaas inaan mataqaanaa lahay. Xaqiiqdii mana ahayn wax la iska keeni karee, waxay ahayd wax waajib nuga, maadaama dadkii annaka madaxda u ahayn ay dhibaato ay haysato oo qaarkood ceelasha laga gubay oo haldoorkooda la dilay, sifo aan meeshan ku joogi karno Muqdisho ma jirin. Taasaana sabab u ahayd inaan meesha tagno dadka. Kadibna alxamdulilah waxayba noqotay farado. Waa tii wasiirka gaashaandhigga uu tagay, waa tii ra'iisul wasaaraha uu tagay, waa tan maanta Soomaali meel walbay joogtaba la bogaadinayo oo maanta lagu faantamayo in howlgalkaas uu noqday mid guuleysta, laakiin shaqada dhiman inay baaxad weyntaan aaminsanahay.
Waa tahay xildhibaane, in dagaalkan aad bilowdeen marka laga soo tago, muxuu yahay doorkiina ama kaalinta idinkaga aadan kacdoonka haatan socda haddii aad tihiin xildhibaanadii reer Hiiraan matalayay?
Walaalow, doorkeena wuxuu ahay kow, waxa meesha dagaalamaya waa qabiil oo ciidanka dowladda hadda la safan. Qabiilkaas abaabulkiisi ayaa xildhibaan walba annaka naga mida wuxuu isku xil saaray in uu mataqaanaa la abaabulo. Albaab albaabaa loo abaabulay, si walbay nagu qaadan kartaa dadka lagu abaabulay. Xaqiiqda anoo u mahad celinaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka qaybahooda kala gegedisanba. Mana ahan guul oo ruux, hal ruux iyo laba ruux iyo saddex ruux iyo afar ruux ay sheegan karaan. Xildhibaanadeen xitaa guushaas maanta ma dhihi karna anakaa mataqaanaa keenna ma dhihi karno. Waxay guul wada jir lagu wada doonay, wada jirna in lagu sii guuleysta aan rajaynayno. Shakhsi ama qolo gooni ah oo keligood guul gaari karta ma jirin. Waxaan u mahad celinayaa waxaasoo idil bini'aadanka ay sameeyeen, waxa ka weynaa iraadada Ilaahay iyo doonista Ilaahay iyo garab istaagga Ilaahay. Low Allah subxaana wa tacaala uu garab nagu siin lahayn, lamaba guuleysan lahayn.
Waa tahay xildhibaane, adig iyo tiro xildhibaanaa tegey goobihii Shabaab laga saaray, dagaalkii ayaad jiidda hore ka gasheen.
Waxyaabaha aad isleedahay allay lehe saameyn gaar ayay igu yeeshaan markaan dib u milicsado oo deegaanadii aad tagteed ku soo aragtay aad nala wadaagi karto ma jiraan?
Walaal, waa su-aal muhiim ah. Anigu markaan tagay ma ahayn qof meesha tago isla markii ka soo laabtay. Waxaan qayb ka ahay howlgal lagu xoreeyey wejigiisa koowaad. Howlgalka idil waa jooga aniga. Waxaan ka soo bilaabnay Hees, waxaan nimid Teedaan, Ceel Helo 10 iyo dhowr sano Shabaab u ahayd xarun ciidan oo kuwooda ugu waaweyn ayaa nimid. Halkaas markaan nimid laamiga ayaa waxaan ka fuulnay meel la yirahdo Nuur Fanax, kadib Beledweyne saas lugta ugu taga. Muddo dheer kadib ayaan sabab Ilaahay igaga dhigay inaan laamiga Beledweyne lugteeda aan ugu tago oo aan aado meesha la yiraahdo Beledweyne aan lugta ugu tago. Ilaahay qadaray, Ilaahan ugu mahadinay subxaana wa tacaala. Waxaan soo arkay marka su-aashaada aan usoo laabto, dhacdooyin fara badan oo xaqiiqdii aniga si qaas ah ii taabto way jireen, laakiin tan aan mar walba qalbigeyga ku soo laalaabato waxaa ka mid ah aabbo waayeel ah oo 80 jir ah, wiilkiisa uu ku dhintay dagaalka, laba wiil oo asaga u dhala dagaalka uu ku jiray, mid dhaawac uu yahay oo jiifo, kii kale asagana dagaalka furunta ay ku jiraan. Xoolihii mataqaanaa loo baahanaya dad haayo. Markaan niray, "Adeerow, adiga da'ataa ciddii dib ugu laabana," ku xilo furay in uusan dib u laabanin isagoo Shabaab meel iska saaray. Dhacdooyinka oo xaqiiqda mar walba qalbigii ku soo laabtay, aabba wiilkiisa la dilay, mid kale dhaawac uu yahay, xubnihiisa qaaliga qayb ka mid ay maqan yihiin, mid kale oo furunta dagaalka ku jiro, asagii dagaalka uu ku jiro, oo hadduu Ilaahay ma qadaree asaga iyo wiilka kale ay qadarka Ilaahay uu ku yimaado oo reer dhan meeshaas ku baaba'ay, haddana ku adkeysanayo inuu furunta dagaalka uu jooga, waxay ahayd waxyaalaha saameynta igu yeeshay. Waxaa kaloona arkay hooyo Soomaaliyeedoo oo mataqaanaa wiilkeeda dagaalka lagu dilay, oo dagaalkii markii lagu dilay kadib iyadii waxay joogtaa furunta dagaalka, ciidanka ee badarka u karini, ninkeedi wuxuu ku jiraa dagaalka oo wiilka dhintay dhalay. Micnaha dhacdooyin, micnaha waxaad arkaysaa dadku inay go'aansadeen inay dagaalamaan wadda aan ahayn inaysan u furnayn inay go'aansadeen ma aragtay ii soo baxday. Taas waxyaalahaasa ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ahay maalintii Teedaan aan tegayna, markaan tuulada deegaanka aan ka soo galayna, dhanka aan ka soo galayna, Shabaab waxay qarxiyeen ceelkii. Waa nimid deegaankaan nimid, ku dhowaad 1000 neef oo geel iyo ari iskugu jiro ayaa ceelka ku horan oo raba in mataqaanaa laga biisiyo, ceelkiina way ka gubeen. Waxyaalaha aan meesha kusoo aragnay ka mid ah.
Waa tahay xildhibaane, xildhibaanada reer Hiiraan ku matala dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaateen kacdoonka haatan ka soconaya gobolka Hiiraan. Maxay tahay waxay idinka baran karaan mudanayaasha kale ee golaha shacabka qaybta idinkala ah?
Walaal, su-aal aada muhiim u ahaa i weydiisa. Anaka waxa waaye sababta keenaysa in dadkeena aan ku dhex jirno ama aan dagaalka la qaybsano ama xoogaa ugu firfircoonaano xildhibaanada kale. Horta Ilaaha ku mahadsan marka waad, Allaan ugu mahad celinaynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Awood iyo xeeladaan leena ma jirto, Allah na waafajiye. Laakiin hal midaa ugu cado, ugu miisaan doorashada dalka ka dhacdo xildhibaanada lagu soo xulay, xildhibaanada laba qaybood ay kala ahayn. Maamul goboleedyada qaar waxay sameeyeen warqada lagu qoro intaana ruux inay xildhibaan waa la yeeri, sida arday fasal loo yeerin oo kale la soo yeerin, oo wax doorasho ah oo reerka ay matalayeen inay dhex fadhiisteen oo kuraas ay ka soo qaateen soomama. Soomaalina way ogtahay, cid walbana way ogtahay. Wax hadda dacayaad oo aan fidinayna ma aha, laakiin anaga reerka aan ka dhashay dhammaan waxaan ku wada nimid doorasho. Qofka ugu yar lix ruuxuu la tartamay, kuraas waa la furay. Waxaa la yidhi waxaan maamulkii statekana iyo reerka waxay go'aan isla qaateen kuraastaas inay furnihiin, gabar iyo wiilba ay u furnihiin. Nin walba marka aragtidiisu reerka ka gaday, reerkiyaa lagu soo dhex tartamay, nin walba waa la soo socday. Kursiga keliya oo in wareega koowaad baraaja, wareeg koowaad laga gudbo, oo wareeg labaad la aado, oo wareegga saddexaad 50 iyo 50 inay noqoto hal cod u halaabay. Sidaas ayaa doorashada meesha ka dhacda keliya Beledweyne ahayd. Waxaa kaloo cajiib ah oon rabnaa inaan kuu sheego aan ugu duwanahay dadkii shalayna soo doortay aa derbiyada taagan. Hal nin oo xildhibaan oo annaka naga mid ah oo intii inta ugu leexan karo kuma jiro. Xildhibaan walba waxa waa maxaa dib u dhaca wada dadaalka adiga canaanta ka dib dhici. Hadduu wax sameeyo waa loo hambaleyna, haddii uu dib u dhac uu sameeyo waa la canaanaya.
Marka waxaan anaka qowsaaro u adeegaya dadkana soo doortay, marka waa ku qasbana qowsaarna xoolihii loo dhiibtay ayuu ilaaliyaa. Marka dadkiina soo doortay ayaa habeen iyo maalin inaan u adeegno waajib ay nagu tahay.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay xildhibaanada kale waxaan kaga duwannahay isku xirnaanta dadka aad matashaan iyo idinka.
Taasaa sax, maadaama marka hore doorasho xor aan ku soo baxnay, isku xirnaashada dadka deegaanka iyo annaka oo hal xildhibaan oo annaka naga mid haddii hurdo la tagtay iyadoo shaqo ay leedahay, annaka dhihi mayno maxaad u hurday, dadkiyaa soo canaanay oo leeyihiin maanta shaqo hebelaa kadib dhacday. Marka dadkeena ayaa ah kuwana muraaqabeynaya oo na ilaalinayo oo na tarikoobayo oo ma aragta xaaladeena mar walba la socdo waa dadkeena. Marka annaka xildhibaan naga mid ah oo dib isku dhigi kara noguma jiro, dadkeena ayaa ah kuwa mar walba na muraaqabeynayo na ilaalinayo.
Waa tahay. Xildhibaane, ma kula tahay in reerkaad adigu ka soo jeedid oo keliya dagaalkay kula jirto Al-Shabaab ay kaga guulaysan karaan, iyadoo aysan jirin reero kale oo idinku weheliya dagaalka?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Waa sax, anaka hadda hal reeraan nahay, Shabaabna anaka Shabaab dagaal kula jirno, ciidanka dowladdana garabayna siinayaan. Waan ugu mahadinaynaa cid walba oo arrintaas ka dambeysa, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyayaasha ciidamada qaybooda kala gegedisan oo u mahad celinaynaa. Su-aashaad haddaan usoo laabto ah qabiil ahaan ma guul, walaahi saaxiibow waa culays intiisa la eg. Haddii reerihii deriska aysan Shabaab inuu soo dhex maro xabad aysan ku soo ridayn, haddii mataqaanaa cidihii deriskaada ahaay ay kula wadaageen xogihii cadowga iyo waxba dhiilo colaadeedna Shabaabka aysan u qabin, waxaan ugu dheeraan kara waqtiga aan la dagaalamayna Shabaabkaan ugu dheeraanay. Laakiin hal mid walwal iguma jiro: haddii Soomaaliya idil go'aansatay inay Shabaab gacmaha u horsato, annaka gabar iyo wiil saan u lehna waxaan go'aansanay ama inaan baaba'no ama inaan iska dhicino Shabaabka. Laakiin waa culays dagaalkan ugu sii dheeraanayo. Hadda alxamdulilah galabta aan kula hadlaya reerkaas Xawaadlaha meel ay degan yihiin oo guri ugu yeelo caawa Shabaab uu ka taliyo ama uu jooga ma lahan. Dhammaan aagaas dhulkaasoo idil waa laga saaro reerkaas degan. Balanbiya hadda waxaa noo qorshaysan reeraha deriskeena ah cadowga moogta gurigaada haddaa ku sugta maalin walba gurigaada xabadee ka dhici, inaan marka iska durjino aan sameyno aag oo Shabaab noogu imaan karin. Waxaan rajo ka qabnaa qabiilada nala degan oo deriskeena ah, sida qabiilka Shabeellada Dhexe oo walaalaheen ah, iyo Galmudug oo Galguduud ah oo walaalaheen ah, iyo galbeedka oo Gaaljecel ah, iyo Baadacadda iyo Jareer, mataqaanaa Jareerweyne. Intaasba waxaan rajaynaynaa iyakana inay mar dhow dagaalka ay kusoo biirmaan. Jajaal awalba dagaalku ku jirayo oo mataqaanaa aag badan uu maaragtay Shabaab dhankiisa culeys kama imaanayn. Qabiiladan hadda aan sheegayo oo Abgaal iyo Mursaday iyo Habagidir iyo Gaaljecel iyo Jareerweyne iyo Baadicadda iyo qabiilada aan rabno inay dagaalka soo galaan waa suurtagal ma noqonayso hadday maanta ay dagaalkan fiirsadaan oo ay birina ay dhahaan mataqaanaa shal wixii meeshan ka dhacay daawadayaal dhegeystayaal keen. Dhibaatada anaka gurigooda inay maalin walba noo soo dhex marto ma dhaceysee, dhibaatada waxay dhici doontaa inaan anakana Shabaab ugu daba tagno meel walbuu joogo, halkaas ay xabadda ay ka dhacdo.
Waa tahay. Xildhibaane, muxuu kula muuqanayaa marka dagaalkan socda halkuu ku dhammaan karo iyo saansaantiisa?
Wallaahi horta cilmulqeybka Allah subxaanahu watacaala ha og, laakiin rajada Ilaahay aan ka qabno addoomanka, Ilaahay wuxuu yidhi niyadda dadka mu'miniinta ayaa lagu irsaaqa, qofka mu'minka niyaddiisa lagu irsaaqaa, niyatulmu'min tursiqu. Marka cilmu qeybka Allah og, laakiin rajada aan qabno oo ugu weyn oo Ilaahayna aan ka qabno inuu Shabaab nagu soo celin, in Soomaali dhan uu Ilaahay farad ugu dhigay. Hadda waa arkaysaa shirara socdo, beelbeela lala kulmay ama beel walbo way is caraadin haysaa. Waxa socdo dadaalo aad iyo aad u xooggan oo Shabaab loogu soo horjeedo. Dadaaladaasaan waxaan rajaynaynaa inuu miro dhalo. Anankan waxaan rajaynaynaa reer ahaan inaan Soomaali ugu faantano dhahan waxaan nahay ciddii koowaad oo u bareertay in Shabaab la iska dhacsho oo taariikhdaas noo gasho. Laakiin taariikhdaas waxay noo gali kartaa marka Shabaab guud ahaan Soomaaliya laga saaro.
Afhayeenka Al-Shabaab dhowaan digniin ayuu u jeediyey qabaa'ilada la dagaalamaya. Arrintaasi saameyn ku yeelan kartaa kacdoonka soconaya?
Walaalow, anaka iyo Shabaab inaad digniin isku diran waa ka soo gudubna. Digniin waxaa la isku diraa marka oo dadka aysan isfara saaran. Anaka iyo Shabaab wax nuskee laaban hadal. Shabaabka ma ogta waagii hore waxay samayn jireen telefoone inay qofka usoo diraan, waraa shaqada ku jirta ka bax. Waxaas waa laga yimid. Caldheere telefoonay ku daaleen markii hore, odayaashay soo waceen, salaadiintii soo waceen, waxgaradkay soo waceen. Caldheer inuu miidii soo istaago oo yidhaahdo qabiilada uu yidhaahdo uu soo handado duruufaa geisa.
Laakiin waxaan leeyahay Caldheere iyo waxa la socda iyo Shabaabba iyo anaka wax haba yaraatee oo waawaan ah iyo hadal iyo talo ah iyo handadaada noo dhexeysa ma lahan. Annaka iyo Shabaab waxaan ku kala bixinaa fagaaraha dagaalka. Waxa garsoor noo noqon doona maarta oo qoriga afkeeda ka dhacaysa. Nimanka af waxaanan ahayn dagaalkaas ay yaqaanaan bataatanba Shabaab ma jiro. Marka Caldheer hadalkiisii qabiilada uu u sheegay, qabiilka uu leeyahay qabiilada Soomaaliyeed waa un anaka, cid kaloo markaas uu warkaas ugu jeeda ma lahayn. Dadku uu leeyahay kuwii isbaarada haystay soo aaday, dadku uu caynaya waa dadkan. Marka dad xabad isku ridaya inay iscaayaan wax weyn maba ahan. Marka waa awoodooda meesha ugu dambeysay. Ilaahana ku mahadsan inuu maanta Ilaahay na gaarsiiyo Caldheero wejigiisa welwel ka muuqato oo dhahayo maaragtay waxbaan saas ah.
Waa tahay xildhibaane, maxaad nooga sheegi kartaa taariikhda deegaanada haatan lala wareegay ee gobolka Hiiraan ka tirsan?
Walaalow, taariikh ahaan horta waxaan rabaa inaan juqraafi ahaan meeshuu ku yaalo deegaankaas aan kuu sheego. Deegaan ahaan qof walbo juqraafiga soo bartay ama qariidada Soomaaliya yaqaano, haddii Hiiraan dagaalkaas uu guuleysto, Shabaab waxyaalaha muhiimka u soo waxaa waaye calooshii Soomaaliya laga qabsaday. Ma inuu baxa ma aadi karo Galguduud, ma bixi socodka waxa dhumaya gobollada dhexo idilaa meesha ka baxaya oo Shabaab ay samayn jireen. Sidaas daraaddeed horta culayska koowaad juqraafi ahaan Shabaab uu ku keeno waxa waaye socodkii koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga isku socon jireen inuu meesha ka baxay. Kow horta culayskaasi ku keenay juqraafi ahaan. Labo, muhiimadda uu deegaankan leeyahay, deegaankan dadka joogo hadday fursad u helaan in cadowgan sidii hadda u helaan Ilaahay ku sugo, waa dhul wax soo saar leh, waa dhul beerley ah, waa dhul oo xoolo dhaqato ah, waa dhul noocaas oo Ilaahay u gargaaray. Dadkaas noloshooda ay qabsan doonaan, kadibna waxay fursad u heli doonaan noloshooda caadiga inay horumariyaan. Muhiimadda kale oo leeyahay oo dhulkan uu leeyahay waxa waaye dadkan in loogu faa'iideysan karo in deegaano kale oo deegaankan ahayn ay xoreyn karaan hadday iska qaadaan cadowga.
Xildhibaane, adigoo kaashanaya khibradaad u leedahay ammaanka iyo ciidamada, saddexdan arrimood ee kala ah kacdoonka shacabka, taageerada awoodda iyo awoodda Al-Shabaab, maxay noqon kartaa natiijada dhalan karta?
Walaal, waa sax. Aniga markaa intaa xildhibaan noqon ka hor sargaal ciidanaan ahay, dhanka ciidankan ka soo galay baarlamaanka. Waxa ii muuqata fursadda kacdoonka bulshada oo lagu daray hogaaminta dowladda, laga qiyaas qaatay tabardarada Shabaab. Waxaan aaminsanahay dalka in Shabaab laga baabi'inayo, bataatanba Shabaab uusan jiri doonin. Waa awoodda kacdoonka dadka kacay, hogaaminta dowladda iyo garab istaaga dadkaas la garab istaago, dadkaas dowladda ay hogaamiso, iyo tabardarada Shabaab oo maanta ay joogto. Intaas marka la isku dardaro, alxamdulillahi, waxaan aaminsanahay Shabaab in la weyn doono.
Dagaalka iyo ciidanka waa laba isbarbar socda. Ma is leedahay way jiraan ciidamo ku filan goobihii lagala wareegay Al-Shabaab?
Walaal, horta annaga hadda waxaaba noo qorshaysan Shabaab iyo annaka inaan mar dambe fadhi isku wareysan. Deegaanada hadda la soo xoreeyay, alxamdulillahi, maanta deegaanada la soo xoreeyay ma jirta hal meel oo galabta la leeyahay ama uu Shabaab ku dhuumanaya. Micnaha geedgeeda loo hoos istaagay. Sababta waxay tahay Shabaabka guud oo dalka ka jiro iyo dadkan kacay tiradoodaba isla eg, dadkaanaba tiradooda ay badan tahay. Marka cududda tirada badan oo dadka deegaanka ciidanka dowladda isgarabsanayo, waxaan aaminsanahay inay jiri. Tan kale waa sax, istiraatiijiyad dagaal meelaha muhiimka oo la leeyahay Shabaab amay ku soo laabtaan, sida inay webiyadoo kale ka soo gudbaan, gobollada deriska oo kale meelahay ka imaan karaan hadda iyaka ay joogaan oo kalena ciidan ayaa jooga oo looguma baqayo inay Shabaab ay soo galaan. Marka mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa dowladda inay dadkaas deegaanka ay kala wareegto iyadoo qorshaha amni guud ay la timaado, insha Allah.
Waa tahay, adaa mahadsantahay xildhibaane. Ciidamada deegaanka in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka warqabto oo ay diiwaan geliso, miyay u diyaarsantahay xilligan is leedahay?
Wallaahi dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh waaba aragto wasiirkii gaashaandhigga, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii maanta halka shay oo iyakoo jooga dalkan ka dhacay oo lagu ammaanayo iyakana ay ku faantamayaan waa kistaas yaroo hadda Hiiraan ka dhacday oo guul fiican la gaaray, wax weyn ah. Way u diyaarsan yihiin intaan ogahay, maadaama xildhibaanka deegaankan ah waa kala hadalnay madaxda, way u diyaarsan yihiin dadkaas in awoodooda laga faa'iideysto.
Waxaa idinkaga qorshaysan markaa kadib dagaalka deegaanadaasi oo aad is leedahay way u baahan yihiin si nolosha halkaasi ay u noqoto mid hore u sii socota?
Walaalkayga, waxaa noogu qorshaysan dagaalka marka hadda uu dhammaado, Shabaab dhulka laga saaro idil baaba waa caafimaad ma lahan, biyo ma lahan, koronto ma lahan, waxbarasho ma lahan, qofka bini'aadanka wuxuu u baahnayo idil ma lahan. Sidaas daraaddeed marka waxaa noo qorshaysan in haddana dowladda cadaadis ku saarno, maadaama dadkaas dadka dowladda u tahay ay tahay in dadkaas la gaarsiiyo mataqaana waxyaalahay u baahan yihiin oo nololeed oo idil in la gaarsiiyo, haddii caafimaad ahaan leed, haddii waxbarasho ahaan leed, haddii wax walba ahaan leed. Rajo aad iyo aad u sareysaana ka qabnaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaane, anigoo kaaga mahad celinaya fursaddan qaaligaadna siisay iyo sida diiraneed gurigaaga nagu soo dhoweysay, maxay tahay fariinta guud iyo tan gaarka ah ee dadkaada u dirayso aad hawada u marsiinayso?
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan rabay laba fursadood in laba inaan u kala dhigo, midna aan dadka aniga aan matala aan u diro, midna dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan u diro. Dadkayga waxaan leeyahay, alxamdulilah, maanta waxaan joognaa guul fiican meel walbo aan joogno. Guushaas waxaan ku gaarnay wadajir iyo isgarabsi iyo tale iyo tawfiiq ayaan ku gaarnay. Horta marka koowaad qof walbo anaka naga mid ah waa inuu yiraahdo alxamdulilah. Qof walba oo dagaalkaas qayb ka ahay waa inuu yiraahdo alxamdulilah. Maxaa yeelay haddii aan ismahdino, mataqaanaa, oo aan dhahno maanta cududeena iyo awooddeena wax badan ugu guulaysano, Nebi Maxamed Ilaahi subxaana wa tacaala wamaa ramayta id ramayta walaakina Allah ramaa. Nebiga lagumana sheegana waxaa leeyahay markaa waxaa markaa ridaysa dagaalkan, waxaan markaa waxaan idhacay maadan ridinaha, walaakin Allah ramaa, Allah ridayo, toosinayay, waa hagaajinayay. Waa tii aad ogtahay diinteena suuban dhacdooyin fara badana dhaco. Maalinta ay asxaabta ay tira badnaashadooda iyo mataqaanaa laandheernimadooda iyo awooddooda ay ku faantameen waa maalintii jabkii uu ku dhacay. Maalintii oo yaraayeen oo Ilaahay ay tawakal saarteen waa maalintii Ilaahay uu guuleeyey. Marka waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay Ilaahay aan ku mahdino, Ilaahay aan ku mahdino, Ilaahay aan ku mahdino ayaan dadkayga leeyahay. Ma ahan maanta guusha aan gaarnay Ilaahay inaan u mahdino ayaa waajib nagu ah. Waxaa kaloo leeyahay midnimadeena ayaa u baahan in wax badan dadkii la xoreeyay waxay u baahan yihiin nolol. Taas dadkaygaan leeyahay. Tan labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeedu, Shabaab hadduu faa'iido uu leeyahayna waa soo aragnay, hadduu dhibaato leeyahayna waa soo aragnay. Shabaab xilliga xilli ka horeysay ahayd inaan iska dulqaadno, waqtigan waqti ka horey ayay ahayd Shabaab inaan iska dulqaadno, laakiin nasiib maanta ayuu Ilaahay qadaray inaan indhaheena u kala qaadno, usoo baraarugno. Ummadda Soomaaliyeed maanta Shabaab maalin ka tabaryaryihiin ma lahan. Waxaa la rabaa guri walba oo Soomaaliyeed oo caafimaad qabo aan Shabaab shaqo ku lahayn inay xabadi ugu soo dhacdo Shabaab. War waa dad yar, way tiro yareen, Soomaaliya ka weyn kana baaxad weyn. Inay isqarxiyaan, ilmo yar been usoo sheegaan iyo inay maaweylo ku jiraan ma fagaarihii dagaalka iyo goobihii dagaalka dhammaan way ku wada jabeen. Oo maanta ma awoodaan Shabaab 10 daqiiqo xigta inay fagaaraha dagaalka ay ku dagaalamaan, xaqiiqdii ma awoodaan. Waxaana sabab waxa waaye dadka ay aad u dhibaateyn iyo waxay dadka u sheegaan ay ka been sheegaan. Culammada Soomaaliyeed aan rabaa inaan halkan uga furan. Culammada Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu idin baray diin, mas'uuliyad baa idin saaran. Alculamaa warasatul ambiyaa, dadkan idinkaa ambiyo u ah, idinkaa dhaxalka nebiga u haya. Axaadiista iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka oo Ilaahay idinku ammaanaysto, Ilaahay idin baray, dadkii loogu talagalay inaad u fidisaan ood gaarsiisaan oo aad ku hagtaan, af Carabi hees ah maanta diin loogu dhigi hayo. Dadkeenu maanta waxay marhayaan heesta Xasan Aadi Samatarna inay dembi tahay, mid nin Carabi soo qaadina ay sax tahay oo diin tahay in laga dhaadhicinayo dadkeena maanta mari hayaan. Culammada Soomaaliyeed ma garan kari culammadeennii waxaa xilligan kadib aamusnaan inoo tarayso. Aaway mas'uuliyadda diimeed? Aaway culammadii loogu talagalay inay dadkan yaa jihaad la jihaadaa? Waxa ugu wanaagsan qofka jaahilka ah, maaragtay, suldaanka jaahilka ah oo kelimadda xaqa agtiisa lagu sheego. War dadka miyaadan xaq u sheegayna? Diinta Ilaahay ka been sheegi hayana maxaad ugu aamusaysaan? Culammada aamusnaanteedu waxay dhalisay inay dadka u qaataan waxaan inay wax mataqaanaa run ay yihiin oo culammadu raali ay ka tahay. Asukuut calaamatu ridaa ay u qaateen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culammada qaar oo xaqiiqdii iyakan u istaagay in habeenii maalin qaarkood naftooda kuwa ay horay ay u dileen, oo culamo waaweyn ay Soomaaliya meel walba Garow ay ku dileen, Gaalkac ay ku dileen, Boosaaso ay ku dileen, Jubbaland ay ku dileen, Beledweyne ay ku dileen, Gey Soomaaliya Muqdisho ay ku dileen, meel walba ay ku dileen, Koonfur Galbeed meel walba ay ku dileen. Kuwii hore u dhinteen waa shuhada. Culammaday maanta doorkiina qaata. Ganacsatada waxaan leeyahay, xooluhu Ilaahay idinku imtixaamay oo Ilaahay idin siiyey, Oo Ilaahay idinku fiirinayo waxaad ku samaynaysaan, oo kan baahan oo Ilaahay abuuro agtiina joogana Ilaahay xoolo siin, idinkana xoolo laydin siiyey, waxa aad dadka xoolihiina in laydinka qaado lagu dhibaateyn kara garamayno. Wallaahi qiyaamo ma garan karo su-aashaas marka laydin weydiiyo ah xoolihan idinku imtixaano idin dhiibnay aaway, shabaabaa siinay, maxay ku sameeyeen? Qaraxay ku sameeyeen, kadibna daday ku dileen. War Shabaab haddii dhaqaalo waayaan, qaraxa waxay ku gataan heli maayaan, bastooladaha risaas heli maayaan, qoryaha heli maayaan risaas, noloshooda dhanaa istaagayso. Ganacsatadeena maanta xoolaha wax lagu qaadahaya waa ku dilayaan. War hadduu iyaka wax ay dilayaan, aaway Allah subxaana wa tacaala muxuu wax dila? Ya faidaa jaa ajaluha laa yastakhiru saaca walaa yastaqdimu saaca. Haddii ajash Ilaahay timaado, saacadna lagama dibdhici karo, saacadna lagama hordhici karee. Taa iyadaa miyaanan aaminsanayn? Taa iyadaa miyaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dhihin? Ganacsatada aamina. Miisaal yar waxa idinku filan meeqa Shabaab ay necab yihiinoo inay dilaan jeclaan lahaayeen oo maanta nool oo dunida ku dul socoto oo 4 ilaa saacna Shabaabka lasii dagaalamayso. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo maalintii Shabaab dalkan yimid ilaa hadda xabad ku ridahay, dhaawacna gaarin. War wax ajalaa loo dhintaa, qadarna waa loo dhintaa. Shabaab waxna ma dilaan, waxna ma qaadaan. Dadkeena waxaan rabaa wacyigaas inay fahmaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo xaqiiqdii wacyigelin aad wacyigooda ugu soo saramaray. Baraha bulshada labadan beri dhiirigelin iyo farxad aad iyo aad u sareysaa ka socoto. Waxaan leeyahay dhalinyarada intii hore noogu dhimato Shabaab ay dileen, Ilaahay ha u naxariisto, intaasaa noogu filan. Dhalinyaray, Shabaab ciday dhaafayaan mal. Shabaab waxay rabaan nal, waa nimanka leer iftiimi hadday arkaan ay dimin. Haddii tusaale ahaan Xamara hadda joognaa, habeen habeenada ka mid hadday xaafad imaadaan, shaqadii koowaad Shabaab qabana waxa waa leerka dimina. Ciddii wacan leerkaa damiya leeyihin ama inay ul qaataana leerka dimiyaan. Iftiin ma ogolo oo nolosha saasay ula dagaalam. Waxbarasho ma ogolo, iskoolada waa xiraan, jaamacad lama aadi karo. Waxay aaminsan yihiin wax jira ma ahan. Dhallinyaraduna ugu mahad celinaya inay soo baraarugeen, ay ku baraarugeen xaaladaha rasmiga ah. Sidaas halkay joogtana aan kasii wadno. Maantana alxamdulilah, Allah ku mahadsan, wacyiga fiican waa mareen.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad nooga ajiibtay waraysigan. Allah ku sharfo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Diiradda Waraysiyada aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha SBTV oo toddobaadkan aan diiradda ku saaraynay kacdoonka ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah toddobaadkan oo inagala qaybgelaya Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Dubista muuqaalkan waxaa door wanaagsan ka qaatay oo iga garabsiiyey Injineer Suldaan iyo sidoo kale Injineer Liibaan Cali. Tan iyo kulanti dambe, bahda SBTV oo isku duuban oo idin leh ammaano Allah.